Marka aad baan idinku mahadinaynaa, aad baanan idin sugaynaa. Inta bixisana Ilaahay ha u aqbalo waxay ugu talagaleen, inta kalena waa sugaynaa. Kulligiinba inta aan sugayno iyo intana siisayba aad baan ugu mahadinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waxaanu joognaa gurigii Cabdiqani Xaashi Cigaal. Waa maalin kale oo aan kusoo noqonnay. Intiinii horey u daawatay muuqaalkii hore, muuqaalkana kii hore unbuu daba socdaa oo waa muuqaalkii labaad. Dad badan oo Soomaaliyeed oo milgaya maamuus mudan oo dunida kala jooga ayaa kasoo jawaabay muuqaalkii ay daawadeen. Kuwayowna jidkay kusoo jiraan oo ballamay dhigteen, kuwana lacagyoobay soo dirsadeen. Iyagaa iska leh. Qofku wuxuu dirsado isagaa iska leh, wuxuu la hadhayna dee kolley hadduu ka dhinto dad unbaa dhaxlaa, laakiin waxa adigu aad leedahay la hubo ee hubantida ah waa wax adigu aad la sii baxdo. Dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo dunida kala jooga ayaa nala soo xidhiidhay. Kuwa waxbay soo dirsadeen, kuwana waxay dhahan waxbaanu soo diraynaa, kuwana wax muhiimay soo direen, ducay soo direen. Giddigoon waxaanu leenahay dhammaantood meel kastay joogaan Ilahay ha barakeeyo. Waxaa ila joogta eedadii oo ah maamadii maalinta hore muuqaalka aad ku daawateen ee hadlaysa, ama hooyadii maalinta hore baad daawateen, oo magaceeda la yidhaaho Xaawo Nuur Xasan. Waa eedadii.
Xayte. Xaytaas ku dar, asaga aada loo yaqaanay.
Maxay taan ku daraa? Eedadii baa ila joogta oo maalinta hore muuqaalka intiinii daawatay aad ku daawateen, oo intii uu xanuunsanayeyba xaaladiisa la socotay, dadka gacanta ku hayana kamida. Xaawo Nuur Xaytaa la yidhaahaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa oo muuqaalka halkan usoo fadhiisanay horta wixiina soo gaadhay inaan ku wareejino. Qodob waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabnaa inaanu idinla hadallo oo bal idiin sheegno waxyaabaha kale ee uu ninkani inooga baahan yahay haddaynu nahay Soomaalida kala joogta dunida. Mar kale waxaad leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Laac TV. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Eedo, soo dhowo, ama hooy, soo dhowo, dadka la hadlayna daawanaya.
Ha, haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaynaa idinka oo dhan, mid maqan iyo mid joogiyo mid dibadda jira iyo mid daakhilka joogaba, aad baan idin salaamaynaa. Salaan ka bacdi, sida wariyuhu idiin sheegay, waxoogaa wixii aada noo soo dirteen waa aanu helay, waxna weli waa idinka sugaynaa. Ninkiina sidiiba u xanuunsan yahay, wax usoo kordhay ma jiraan, wax ka dhaca maahane. Aad buu weli idinku baahan yahay, annagoo dhanna idinku baahannahay.
Dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska iyo qadarinta iyo sharafta iyo ciisiga sarreeya naga mudan, waxaanu idin leenahay Ilaahay dembigiina iyo midka waalidkiin ha dhaafo, ama gidigeen dembigeena iyo ka waalidka iyo ka waalidiintaba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii jannada ku kulma. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii Ilaahay dembigooda oo ugu dhaafo sadaqada ay baxsanayaan. Waxaad idin leenahay meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, Cabdiqani dee weli wuu inoo baahan yahay. Waxaan rabaa lacagtii aad soo dirsateen idinkaa iska leh eena soo gaadhay guud ahaan inaan horta idiin sheego, kadibna eedadii, wiilka eedadii hooyo Soomaalida halkan fadhida ah aan ku wareejiyo. Labadii telefoon ee muuqaalka dee ku qornaa, midna anaa iska lahaa, midna gabadh walaashiya oo dadka gacanta ku haya kamid a oo haddeer muuqaalkan aan nugula jirin oo Ifraax Maxamed Cali la yaaho baa telefoon kalena iska lahayd. Marka alnihaaya hadalka urursan wixii lacagna soo gaadhay ee aad soo dirsateen baan rabaa inaan idiin sheego kuna wareejiyo hooyo Xaawo. Aan cinjirka ka furayso, xalaal iftiin baa la qashaa baa layidhi. Macnaha saad ila aragtaan dee, saad ila aragtaan. Cabdiqani nin hadli karaya maaha, intiina dee horey aan u arag. Hadalka Ilaahay baa dee isaga awoodiisa leh. Ilaahay baa hadalka ku xidhay. Markii hore wuu hadli jiray, markuu xanuunsaday buu hadalku ku xidhmay. Lug iyo gacanna way urursan yihiin, way soo kogeen. Waa aabba carruur leh, isagaa u shaqaysan jiray. Halkaasuu iska fadhiyaa, birtaa yar ee gaariga shaagale buu dul fadhiyaa. Marra sariirta maamadu ay ku fadhido ama hooyo ay ku fadhido ama Xaawo ay ku fadhiduu seexdaa oo laga soo qaadaa. Nin madow oo Kenyaana u yimaado oo maogtahay waxa ciyaalka loo xidho ee saxarada iyo kaadida dee lagaga xidho ee dheebarka la yaaho baa u xidhan. Qaarka dambe dee waa iska kabuubyaa kaga jirta ama baralays weeye, ma dareemayo xilligii saxarada iyo dee lagama xishooda ila wixii jire saxaradu ka timaada iyo kaadida toona. Nin madow waa ka dhaqa, xanuunkaasaa ku habsaday muddo 2 sano ku dhow buu soo ahaa. In Ilaahay caafimaad ha siiya, bal horta u duceeya. Lacagta soo gaadhay waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Halkaas waa 600, $6,000 bay noqonaysaa Kenyaan marka laga dhigana adigu waa 600,000. Eeda qabo. Tanna waa 50,000. Wax yar baa ka dhiman, dhowr dollar baa ka dhiman, waa 50,000.
Lacagta Kenya $500 bay noqonaysaa oo dhowr dollar ka dhiman tahay. Aad baad umahadsantihin saaxiibayaal mexicaad joogtaan. De waxaa leeyahay hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Adduunku waa 3 saac baa leeyahay, saacad lasoo dhaafiyo, mid la joogiyo, mid aan weli la gaadhin. Wixii soo socda Ilaahay baa og. Ilaahay wax wanaagsan hayna siiyo. Kolley dee ninkani waa nin xanuunsanayo oo halkaa jiifa oo hadalku ka xidhan yahay oo xubnihiisuu ku shaqaysan jiray lasoo xidxidhay. Wuxuu u baahan yahay gurmad xoog leh. Lacagtani bilow fiican weeye, bal hadalka yaana ka boobine. Waxaa leeyahay hadalku hadduu meel wanaagsan marayo waa la daayaa baa leeyahay, intuusoo meel xun kaaga dhacaayo. Hadduu meel xun marayana waa la wadwadaa baa leeyahay, intuusoo meel wacan ku tagaayo. Marka hadalka waxba yaana ka boobine. Hooye, waxaan kusoo dhaweynaya Xaawo. Hooye, soo dhow.
Maasha Allah.
Dadka Soomaalida ku daawanaya faraha badan milgaha leh la hadal.
Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aad na siiseenna wayna soo gaareen. Ilaahay khayr iyo barwaaqaha siiyo nimankaas wariyayaasha ah. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Arraxmaan la ugu bedelo axsaanka ay sameynayaan nimankaas. Lacagtaas aadka u tiro badan oo 650,000 ah waanu ka haynaa. Wiilkuna inkastousan waxba garanayn, wax waa arkahaya.
Wuu arkaya.
Wuu arkayaa, wuu arkayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkiinaas ajiibay oraahdayadii, lacagtaasna noo soo dhiibay, nin walba wuxuu ugu talagalay in Ilaahay u aqbalo. Kii jiro ugu talagalay inuu u bixiyo oo Ilaahay ugu caafimaadso caruurta iyo adigu qofkii markaa xanuunsan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku caafiyo. Kii muxuu ahayto u dhiibtay aakhiro oo inuu is hormarsado, Ilaahay ha u aqbalo.
Aamiin.
Kii muxuu ahayto duco iyo muxuu ahaa in xanuun iyo wax jiraan oo halkaa Ilaahay muxuu ahaa sadaqadiisa ula baxayna, Ilaahay ha muxuu ahayto ha u aqbalo. Annagu waydinka haynaa, welina waan idiin baahannahay. Ilaa iyo hadda ninkii wax loo qabtay ma jiraan. Wax ka horeeya, wax aan ad haddana siiseen wax ka horeeyana hore nooma soo gaarin. Annaga unbaa muxuu ahayto iskala daalaa dhacaynay ilaa iyo maalintuu xanuunkaasu ku dhacay ilaa maanta. Anigu waa aan la socday, waana la joogay. Haddee wax weynna uma qabanoo waxba ceeb Allaha suro, adduunku waa iska xaalada badan yahay. Marka aad baan idinku mahadinaynaa, aad baanan idin sugaynaa. Inta bixisana Ilaahay ha u aqbalo waxay ugu talagaleen. Inta kalena waa sugaynaa. Kulligiinba inta aan sugayno iyo intana siisayba aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, wax ka wanaagsan meeshaad kasoo bixiseen Allah idin geliyo. Khayr baan idin rajaynaynaa. Kuwa duubay oo muxuu ahayto Islaamka Ilaahay u bandhigay, muslimiinta u bandhigay, ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu xoogooda iyo xirfadooda u barakeeyo. Sidaa daraaddeed lacagtaas waanu haynaa, welina waydin sugaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Dee hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigaa la yidhi. Eedda way idinla hadashay oo way idiin ducaysay oo way idiin mahad celisay oo wixii dee kolley ninkana nin hadli karana ma aha. Lacagta waxaa laga yaabaa inuu maskax ahaan ka garanaya, laakin dee waxay tartaa haddii la weydiiyey xataa dee kama jawaabi karo oo hadalkaa ku xidhan. Aaba Soomaaliyeed oo carruur haystay oo shaqaysto oo isagoo xamaashu ahaa, alaaya tacaala halkaasuu iska fadhiistay, halkaasuu fadhiyaa, xanuun baa fadhiisiiyey. Ducadu maogta markuu qof kula duceeyey, markay dad badan duceeyaan dee way kala weyn tahay oo aad bay culimadu ama diintu uga sheekaysaa. Horta marka hore ducadan isugu dardaran u ducayn in Ilaahay caafiyo, cagiisa isku taago, inuu Ilaahay hadalka u furo. Bilow wanaagsan ayay ku bilaabantay, lacag fiican baad usoo dirteen, laakiin wuxuu u baahan yahay dhakhtar weyn in la geeyo oo haddii ay bayd maayo ama halkan ha noqdo ama waddanka dibaddiisa ha noqdo, in meel lagula tacaalo. Eed Qur'aan ma la saaray wiilka marra? Diin
Ha. Waanu saar.
Haye.
Waa ka.
Qur-aanka marka lagu akriyay maxaad ka dareentay markaa ma?
Wallaahi wax weyn kama anaan dareemin.
Intee baa Qur'aan lagu akriyay?
Ya.
Muddo intee leg?
Way kala googo-onayd, laakiin marba wax marba in laakiin ma xariirin.
Ma xidhiidhin.
Ha.
Wiilka diin saara oo diin, bal horta diinka Qur-aanku waa daawada koowaad la hubay.
Haddii Ilaahay idmo.
Qur-aanku waa in lagu akriyo. Qofkii doonaya in wax ku darsado oo wax la baxo, horta qof kastaa wixii ula baxay Ilaahay meeshuu ula niyooday ha kaga shaafiyo. Kii carruurta ka xumaatay ee xoogaa carruurtiisa ka walwalisay, Ilahay carruurta ha wanaajiyo. Kii raba inuu guursado, Ilaahay guurka mid xasilan ha uga dhigo. Kii guurka ka yara moogtay, ka yara xoogaa u cagdhigan waaye, Ilahay ha u cagdhigo. Kii Ilaahay wax kasta oo wanaagsan ka dalbaday dee Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo. Akhriya adduunkaba ducada waxay ku urursataa baa wax wanaagsan Ilahay akhriya adduunka ha ku siiyo. Waxaan leenahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Telefoonada ku qoran shaashadda nagala soo xiriiri kartaan.
Qofkii doonaya inuu wax ku darsado ninkaa xanuunsanaya halkaa fadhiya miskiinka ah. Muuqaalka waxaa duubaya Cabdixakiin Alburan oo raaba idinla hadlayay. Nabadgeliyo.